لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ali Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay kuwa kufriyey oo aayaadka Alla diiday, kadibna nebiyaashii xaq la-aan ku dilay, iyo in allaala inta dadka macruufka amartay qistiga iyo wanaagga cadaab aliima ugu bishaaray. Kuwaasi waa kuwa camalkoodii adduun iyo aakhiraba uu buray. Wamaa lahum min naasiriina, naasiriintii gargaarayaasha xaggoodana wax ugama sugnaanin. Alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yudcawna, haddana loogu wacayo, ilaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, liyaxkuma, si loogu xukmiyo, baynahum, dhexdooda. Huma kadib yatawallaa, waxaa jeesanaya, fariiqun, koox oo minhum aya ka mid ah, wahum mucriduuna, ayagoo kuwii jeesanaya markaa ah qolo uutul kitaabka ah, kitaabka la siiyo, og kitaabka Allah inuu xaq yahay, qur'aankan inuu xaq yahay. Kuwa xaaladoodu ma aragtay kadib markii loogu wacay in kitaabka lagu xukmiyo ka jeesanaya koox aya ka mid ah ayagoo mucridiin ah. Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yudcawna, haddana loogu wacahayo, ilaa kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, liyaxkuma, si loogu xukmiyo, baynahum, dhexdooda. Huma yatawallaa, kadib waxaa jeesanaya buu yidhi Ilaahay, fariiqun, koox oo minhum ay ka mid ah, wahum mucriduuna, ayagoo kuwii jeesanaya ah. Daalika, arrintaasi waxay ku sugnaatay biannahum, ayagoo qaaluu, inay dhaheen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo maahane, maalmo iyo ayaamo macduudaatin ee macduudaad ahoo fara ku tiris ah keliya naarna taabanaysaa. Yuhuuddu waxay aaminsanaayeen inaanba la cadaabayninba, lacalla hadday dhacda in la cadaabana maalmo macduudaada in la cadaabi doono. 40kii maalmood oo aabbayaalkood ay dibiga caabudeen bay ula jeedaan ilaa ayaaman macduudaatin. Wagarahum, waxaa kedinaya, fii diinihim, diinkooda dhexdiisa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurtaa. Been abuuradkaa ay wadaan oo ay la yimaadeen ayaa diinkoodii xaqii iyo wixii wanaag ahaa ka kedinaya. Wagarahum, kedinaya, fii diinihim, diinkooda dhexdiisa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa markaa been abuurtee. Fa kayfa, say xaaladdu ahaanaysaa, idaa jamacnaahum, haddaan soo jamcino, liyowmin, maalin aan u soo jamcino, laa rayba, shaki uusan ku jirin, fiihi, gudihiisa, oo wawufiyad, loo oofiyo, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Say xaaladdu noqonaysaa buu yidhi Ilaahay. Fa kayfa, sidee bay ahaanaysaa arrintu, idaa jamacnaahum, haddaan u soo jamcinoon u soo kulmino, liyowmin, maalin, maalintaasoo laa rayba, shaki uusan ku jirin, fiihi, maalintaa dhexdeeda. Nala cadaabi maaya iyo 40 maalmood iyo ayaaman macduudaada nala cadaabaa ma jirayso haddii loo soo kulmiyo maalin shaki uusan ku jirin. Wa wufiyad, loo oofiyo, kullu nafsin, naf kastana, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Ee qul dheh: Allaahumma, Ilaahayow, maalika almulki, mulkiga Allaha hantayow, tu'ti, waad siisaa, almulka, mulkiga iyo maamulka, man tashaa'u, kii aad doonto, wa tansicu, waad ka siibtaa, almulka, mulkiga, miman tashaa'u, kii aad doonto, wa tucizu, Waad cisaysaa man tashaa'u kii aad doonto, wa tudillu waxaad dulaysaa man tashaa'u kii aad doonto, biyadika gacantaada ayuuna alkhayru khayrku markaa ku jiraa, innaka adiga calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kari kara ayaa tahay. Alla qadiiroo awoodaa tahay. Mar allaala markii khaswatu Beder ay dhammaatay, ay muslimiintii ku soo laabteen magaalada Madiina, rasuulku wuxuu saxaabada u ballan qaaday Kaysar iyo Kisra iyo Ruum iyo Farisna inay qabsan doonaan. Moxamed fiiriye bay dhaheen, wuxuu la dagaalamay Carab aan dagaal aqoonin, saxaabadana wuxuu hami ku gelinayaa in Kisra iyo nimanka noocaas iyo Farisiintii ay qabsan doonaan. Wallaahi arrinta noocaasa wax soconaya ma aha, hunguriya iska wada meahee, ma awoodi karo. Nimankaa mulkigoodii, cisigoodii, xooggii meel badan gaaray si u habaysanaa Moxamed. Qul illaahumma, qul dheh allaahumma ilaahayow, maalika almulki, mulkiga allaha hantayow, ilan Ruum iyo Farisi, Qaysar iyo ma taqaannaa ninkan la yidhaahdo, nimankan waa Ilaahayaa u dhiibay mulkiga, maamulka hadduu doonana wuu ka qaadayaa, asagaa markii hore u dhiibay, waayo mulkiga iyo maamulkao dhan Ilaahay baa hantaya. Qul dheh rasuulkii allow, allaahumma ilaahayow, maalika almulki, mulkiga allaha milkiyey oo hantay oo ay dhammaan gacantiisa ku jirto, tu'ti lmulka, mulkigu waxaad siisaa man tashaa'u kii aad doonto, wa tansicu waad ka siibtaa almulka mulkiga iyo maamulkii hanashada miman tashaa'u kii aad doonto, wa tucizu ilaahu waad cisaysaa oo waad sharaftaa oo kor baad u qaadaa man tashaa'u kii aad doonto, wa tudillu waad dulaysaa oo hoos baad u dhigtaa oo waad qahartaa man tashaa'u kii aad doonto, biyadika alkhayru khayrkana gacantaada ayuu ku jiraa, innaka adiga calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kari kara ayaa tahay. Tuuliju lleyla, allaha habeenka geliye ayaa tahay, fi nahaari maalinta, tuuliju lleyla habeenkiibaad gelisaa, fi nahaari maalinta dhexdeeda, wa tuuliju nahaara maalintana fi lleyli habeenka gudihiisa, wa tukhriju waxaad ka soo saartaa alxaya waxa nool baad min almayiti wax dhintay xaggiisa ka keentaa, wa tukhriju almayita waxa meydkaana waxaad ka soo saartaa min alxayi ku nool xaggiisa, wa tarsuqu waad arsuqdaa man tashaa'u kii aad doontana bikayri xisaabin xisaab la'aan baad Ilaahayow quudisaa. Ama yuuliju lleyl habeenkii wuu geliyaa Ilaahay fi nnahaari, yuuliju lleyla habeenka allaha geliye waaye fi nnahaari, ama tuuliju lleyla Ilaahayo waad gelisaa habeenkiibaad fi nahaari maalinta dhex gelisaa, markaasay maalintii ay dheeraataayo habeenku uu yaraadaa. Wa tuuliju nahaara maalintiina fi lleyli saacaadka habeenkiibaad gelisaa, markaasay maalintu dheeraataa habeenkuna yaraadaa. Wa tukhriju alxaya waxa nool baad ka soo saartaa min almayiti meyd xaggiisa. Wa tukhriju alxaya min almayiti waxaa dhici karta in loola jeedo xayigu waa qof mu'min ah, meydkuna waa qof gaal ah. Aabba gaal ahaa wuxuu dhalayaa wiil mu'min ah. Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu ahaa Aazar, waa nin asnaamta gacantiisa ku qori jiray, caabudi jiray. Asagoo meyd ah ayaa waxaa laga soo saaray xayi oo Ibraahim buu dhalay. Wa tukhriju almayita meydna min alxayi baad ka soo saartaayo waxaa laga yaabaa xayi waa qof mu'min ah. Nebi Nuux oo kale waxa uu dhalay wiil Ilaahay diintiisii diiday oo markii la dhahay kab macana walaa takun maca alkaafiriin yidhi saawi ilaa jabal yacsimunii min almaa. Waxa noolna min almeyd baad ka soo saartaa. Waxaa dhici karta macnaha in loola jeeda wa tukhriju alxaya min almayiti, wax nool baad meyd xaggiisa ka keentaa. Bani aadamka waa wax nool, waxa laga qalqayna waa meni biyo ahoo meyd ah. Wa tukhriju almayita min alxayi, midka xayigaa meyd xaggiisa ka soo saartaayo aad ka soo bixisaa. Taana waa suuragal in markaa loola jeedo wa tarsuqu waad arsuqdaa man tashaa'u kii aad doonto bikayri xisaabin, xisaab la'aan baad ku quudisaa. Laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka samaysanin alkaafiriina gaalada awliyaa'a, awliye yaysan ka dhiganin min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Asagoo mu'min joogo yaysan kaafiriinta awliye ka dhiganin dadka iimaanka leh.
Nin saxaabada ka mid ahaa ayaa markii khaswada la aadahay inay Beder tahay baa suuragala ama mid kale, wuxuu yidhi niman noocaasoo halkaa dega yaan xaliif la ahay, intaasoo ciidan baa nooga soo kaxaynayaa si ay noo gacan siiyaan. Laa yattakhid almu'minuun baa soo degtay, mu'miniintu yaysan ka samaysanin alkaafiriina gaalada awliyaa'a kuwa sokeeyaa min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Waman yafcal, qofkii sameeya daalika arrintaana, falaysa uma ahaanin min Allaahi ilaahay xaggiisa fii shayin wax shay ah, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan maahane minhum gaaladii xaggeeda tuqaatan cabsi. Haddii cabsi timaado muslimiintii laga tabar badan yahay, cabsi ay jirtay gaaladaysan iska celin karin, waxyaabo loo muumuujiyo laakiin qalbiga aan ku jirin dhib kuma sugna, si shartooda iyo waxooda looga ammaan helo. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan minhum xaggooda tuqaatan cabsi maahane, wixii daruuriyaadkeena waa nooc kale. Waxoogaabaa loo samaynayaa, waxoogaabaa loo muumuujinayaa. Waa meeshii Soomaalidu ka dhahda qawda maqalsi waxnaha u qabananti oo kale, taasaa markaa loo samaynayaa. Laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysan alkaafiriina ka dhiganin awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waman yafcal, qofkii sameeya fii dalika, waman yafcal dalika arrintaa, falaysa min Allahi ilaahay xaggiisa fii shayin ugama sugnaanin, diinta allana kuma sugna, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan minhum gaaladii xaggeeda tuqaatan cabsi maahane. Wayuxadirukum allahu, alla wuxuu idinkaga digayaa nafsahu nafsadiisa. War jooga, yaanan idin ciqaabine, jooga, ilaahay ka cabsada, saasuu alla nafsadiisa idinkaga digayaa. Wa ila Allahi, ilaahay xaggiisaana almasiiru laabashada iyo marjica uu ahaaday. Quldhe in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, aw tubduuhu ama aada muujisaan, yaclamhu allahu, ilaahay waa uu og yahay. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Wayaclamu, ilaah wuxuu og yahay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira, wamaa fi lardi iyo wixii arlada ku sugan oo dhan ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla kari kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayna shay walba qadiir ayuu ku yahay. Ilaahay shay walba qadiir ayuu ku yahay oo wuu kari karaa, waana subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, is-ilaaliya buu Rabbi leeyahay. Quldhe in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, aw amase tubduuhu aada muujisaan, labadaba yaclamhu waa og yahay allahu ilaahay. Yaclamhu allahu waayo wayaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira iyo wamaa fi lardi wixii arlada ku sugan. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla qadiir ahoo kari kara waaye. Marka la leeyahay in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu allah, rajana way ku jirtaa, cabsigelina way ku jirtaa. Qofkii xumaan qarsanayow ogow ilaahay inuu og yahay wixii la muujiyey, wixii qalbiga la geliya labadaba. Waa cabsigelino, waxaa lagu cabsigelinayaa waxaa xumaantaad qarinaysaan ilaah waa og yahay. Midna waa rajo, qofka wanaag qarsanaya oo wax fiican laabtiisa ku jirta, kaasna rajay u tahoo xataa haddaysan dadka u ogaanin ilaahay baa u og subxaana wa tacaala, asagana rajay markaa u tahay. Qul dheh in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, aw tubduuhu ama aada muujisaanba, yaclamhu allahu ilaahay wuu og yahay. Wayaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira iyo wamaa fi lardi waxa arlada ku suganba. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun waa alla kari kara subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa awoodi karaa shay walba, qaadir ayuuna ku yahay subxaana wa tacaala. Alam tara ma aragtay rasuulkii Allow ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yudcawna loogu yeerhaya haddana ilaa kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa, liyaxkuma si loogu xukmiyo baynahum dhexdooda. Huma yatawallaa kadibna waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum ayay ka mid ah xukunkii kitaabkii ka jeesanayaan, wahum mucriduuna Ayagoo ah kuwii markaa jeesanaya. Daalika arrintaana waxay ku dhacday biannahum ay bisababi annahum, ayagoo ahaasho ay ahaayeen sababteeda, qaaluu kuwa yidhaahdaa lan tamasana annaaru, naartuna taaban maysa, ilaa ayaaman, maalmo maahane, macduudaatin ee la tiriyey. Wagarahum waxaa kadiyey fii diinihim, diinkooda dhexdiisa, maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtee. Fa kayfa say xaaladdu noqonaysaa idaa jamacnaahum haddaan u soo jamcino liyowmin maalin laa rayba shaki fiihi maalintaa gudaheeda aysan ku jirin, waa maalinta qiyaamee, oo wawufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf kastana maa kasabad waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qul waxaad dhahdaa allaahumma ilaahayow maalika almulki, mulkiga allaha hantayow, tu'ti lmulka, mulkigu waad siisaa man tashaau ciddii aad doonto, wa tansicu lmulka, mulkigu waxaad ka siibtaa miman tashaa'u ciddii aad doonto, wa tucizu waad cisaysaa man tashaa'u qofkii aad doonto, wa tudillu waad dullaysaa man tashaa'u kii aad doonto, biyadika alkhayru, khayrkana yadaadii gacantaaduu ku jiraa, innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla kari kara ayaa tahay. Tuuliju leyla, habeenkii ayaad gelisaa, fi nahaari maalintii, wa tuuliju nahaara maalintiina, fi leyli habeenkii ayaad dhex gelisaa, wa tukhriju alxaya waxa nool baad ka soo saartaa, min almayiti wax dhintay xaggooda, wa tukhriju almayita waxa dhintayna waxaad ka soo saartaa, min alxayi wax nool xaggii, wa tarsuqu allo waad quudisaa man tashaau qofkii aad doonto, bigayri xisaabin xisaab la'aan. Laa yattakhid yaysan samaysanin almu'minuuna mu'miniinta alkaafiriina gaaladu yaysan awliyaa'a sokeeye ka dhiganin min duuni almu'miniin mu'miniinta sukadooda. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrintaa falaysa uma ahaanin min Allaahi alla ugama sugnaan xaggiisa fii shayin shay ilaa an tattaquu inaad ka baqdaan minhum gaaladii xaggooda tuqaatan cabsi maahane. Wayuxadirukum allahu ilaahay markaa wuxuu idinkaga digayaa nafsahu nafsadiisa, wa ila Allaahi alla xaggiisaana almasiiru laabadka iyo marjica uu ahaaday. Qul dheh in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, aw tubduuhu amase aada muujisaan, yaclamhu allahu ilaahay waa uu og yahay, wayaclamu wuxuu og yahay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan, wamaa fi lardi iyo waxa arlada ku dhex sugan oo dhan. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla qadiir ahoo karo awooda buu ahaaday subxaana wa tacaala. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.